Shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaraad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedelo habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow. Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ahi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin xawaare aad u sarreeya oo aan loo ogolayn, sharciguna aan u ogolayn. Marka mas-uuliyadda waa inaad qaadaa. Gaadhi kastaa xilliga uu meeshuu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga waddooyinka iyo waddamarista insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulaneed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sakadood iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. Dhaqankii wanaagsanaa ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye. Dhagaxa intaan lagaa gurin, dhagaxa intaan lagaa gurin, maantaad jaanis haysataa, dhagaxaaga meel sii geyso. Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho. Haddaad xaadhi weydana sharci iyo xeer baa ku qabanaya. Sidoo kale haddaad tahay wado bas haddaad waddo, sixmadda baabuurta kow bay ka yihiin arrintaa. Basasku waddada bartankeeduu qofka ku dejiyaa. Waa dhaqan xumo, waa habdhaqan xun. Inaad darawalow beddeshaa lagaa doonayaa. Annagana waajib baana saaran, halkaad istaagi lahayd baan kuu calaamadinaynaa insha Allahu tacaala. Meeshaa meelaan ahayn, meeshaa meelaan ahaynna ma istaagi kartid, qofna kuma dejin kartid, qofna kama qaadi kartid. Intaan lagu darin, intaan lagu dirin, een sharci lagugu dirin, een awoodda sharci lagu adeegsan, habdhaqankaaga wadow beddel. Meel ku habboon waddada ka bax, halkaa ku habboon ku deji qofka haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad yahow reer Hargeysow, dantaada guud ilaasho, dantaada guud ilaasho. Waa iskuulkaagiiyo ilaasho, waa garoonkaagiiyo ilaasho, waa masaajidkaagiiyo ilaasho, waa malcaamadaadiiyo ilaasho, waa dhakhtarkaagiiyo ilaasho, waa halkaad degi leyda ilaasho.